Oo galbeedka markay colaadu ka taagneed aynu ku nidhi waxaanu idin dheerna annagu haddaanu dadka magaca la nahay la yaqaano, weliga iyo colaad kumaanaan baaqin. Waxaan leeyahay yaan lagu karaamo seegin beelaha, laysu soo dhameeyo, ha laysu soo dhaweeyo. Kuwa dhallinyarada xabadda isu sitana Ilaahayna ha ka baqaan, waxay isku dilayaan hoos oo eegaan. Waxa keliya aynu gobolkaas colaaddu intaa ka taagneed isagaa ugu colaad badnaa. Waxa keliyaynu ku badbaadanayna ummadda dheerayn inagoo isku mid ah oo isku coda, dadka waxgaradka ah ee salaadiinta ah ee magaca leh ee haldoorka ah cod baynu ku wada hadli jirnay. Maantana dad baa la moodaa inay si gaara u hadhadlayaanoo beelihii ay xanaf sii gelinayaan. Annaga labadeenna dhinacba waa labadeennii garab. Sidaynu ahaan jirnay cod midaysan si karaamo leh oo ummadda aynu kaga duwanayn aynu hore ugu faanay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Sida uu sheegay wasiir hore Cismaan Cabdillaahi Saxardiid, oo baryahan ba aynu dalka kusoo dhaweynay, maantana suurtagal iyo nasiibkiisa ay u noqotay inay Suldaan Maxamed Xirsi Qani, suldaankii guud, aynu soo booqano. Caafimaad qabad iyo nabad qab, maasha Allah. Aad iyo aad Ilaahay suldaanka caafimaadkiisa taam Allaha ka dhigo. Inta ka hadhayna aad iyo aad buu u fiican yahay, waa aragtaan qiimihiisa. Aad iyo aad buu caafimaad ahaan kor ugu soo kac u kobcay. Waxaana rajeynaynaa dhowaan, maasha Allah, inuu kasoo kabto, Ilaahay uu waafajiyo, cagihiisa dhulka haleelsiiyo, sidii ummadda ugu shaqayn jira insha Allah ugu shaqeeya biidni illahi tacala. Ilahay saasaynu ka baryaynaa dhammaanteen. Waxaa kalean doonayaa fursaddan inaan uga faa'idaysto. Waxaa ka jira gobol Sanaag Bari colaadaa ka jira soo cusboonaaday. Subxaan Allah, walaalayaal, muddo badan baynu nabad ka shaqaynanayno, gobol ku noqnoqonayno. Qolada buurahan imanka la leeyahay dadku waxay u wada dhaqaaqeen wax la yidhaahdo macdan iyo dahab iyo xaanmaar. Bini aadankuna awalba dunida waa lagu wada noolaayo, dad xoolo dhaqataa baynu hayn. Hadduu Ilaahay nicmo siyaada ayna siiyo, inay nolosheennu cidhiiri ku qabto oo nafteennii aynu ku weynoo la isku dilo, waa nasiib darooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Waxaan ugu baaqayaa labada dhinac in arrinta nabad lagu soo celiyo, waxgaradku isugu yimaado, gogol lagu wada hadlo. Dadka sida xun iyo hadallada xanaftale kaga hadlayana waxaan leeyahay waar Ilahay ka cabsada, Ilahay ka cabsada. Waxa keliya aynu gobolkaas colaaddu intaa ka taagneed isagaa ugu colaad badnaa. Waxa keliyaynu ku badbaadanayna ummadda dheerayn inagoo isku mid ah oo isku coda, dadka waxgaradka ah ee salaadiinta ah ee magaca leh ee haldoorka ah cod baynu ku wada hadli jirnay. Maantana dad baa la moodaa inay si gaara u hadhadlayaanoo beelihii ay xanaf sii gelinayaan. Mas-uuliyad baa idin saaran, Allah laga boqo. Annaga labadeenna dhinacba waa labadeennii garab. Sidaynu ahaan jirnay cod midaysan si karaamo leh oo ummadda aynu kaga duwanayn aynu hore ugu faanay, oo galbeedka markay colaadu ka taagneed aynu ku nidhi waxaanu idin dheerna annagu haddaanu dadka magaca la nahay la yaqaano, weliga iyo colaad kumaanaan baaqin. Waxaan leeyahay yaan lagu karaamo seegin beelaha, laysu soo dhameeyo, ha laysu soo dhaweeyo. Kuwa dhallinyarada xabadda isu sitana Ilaahayna ha ka baqaan, waxay isku dilayaan hoos oo eegaan. Wabillahi towfiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Suldaan Maxamed Xirsi Qani wuxuu ahaa raggii nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanaa. Run ahaantii waxaan xasuustaa aniga iyo isagoo aada uga soo howlgalay Jigjiga iyo ereyadaas oo rag badan soo daayay oo kala wada reer ah oo ayaa la joogay, uu uga warramayo wixii uu soo qabtay iyo wixii hawlihii ka dhacay. Allah u naxariistay madaxweynaheeni hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag ee beryahan ka dhacaysaana runtii waa mid nasiib darra ah. Waxaan ugu baaqaynaa labada reerba, oon anigu labadaba si fiican u garanayo, run ahaantii aan si fiican u garanayo, inay runtii fahmaan waxa u daniyay ummadda inay tahay, maxaan ku dhahdaa, nabadda ay tahay. Marka madaxweynaha iyo dowladda iyo wasiirka daakhiliga iyo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay gacan bira ku qabtaan ka khalkhalka wada ee ummadda, maxaan ku dhahdaa, fidnada kula dhex jirana halkeeda la saaro. Meel alla gobolkay doonto, maxaan ku dhahdaa, ha noqotee, oo aan laga gorgortamin nolo, maxaan ku dhahdaa, nabadda iyo wada noolaashaha aan cidina ka gortamin. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illah, alxamdulilah. Runtii waa maalin aad iyo aad iyo aad aniga igu muhiima, Ilaahayna aan ugu mahadnaqayo inuu igu simay Isaga oo nool oo caafimaadkiisu aada u wanaagsan yahay, aan soo booqday suldaankaygii guud, Suldaan Maxamed Xirsi Qani, oo runtii dee marna suldaankayga guud aha, marna aanu saaxiib aanu ahayn, howlo aada iyo aada u fara badanna aanu hore u wada qabanay. Suldaan Axmed baa ila socda, Caddo Gude iyo guddoomiye Cali Feer iyo xildhibaan Maxamuud Faarax, waad dee wada garanaysaan. Waxaan u soconayna waxay ahayd booqashada, waanan u ducaynayaa suldaanka in Ilaahay intaa ka dhiman uu, maxaan ku dhahday, uu dhameeyo. Waa nin qiimo leh reerka iyo Somalilandba. Suldaan Maxamed Xirsi Qani wuxuu meel weyn ayuu nagaga yaalaa. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad sareecana oo deg dega uu, maxaan ku idhaha, siiyo. Waxaana ay ku kooban tahay ama ay runtii aan halkan u imi waa booqashadaasuun, inaan familigii iyo saaxiibkay iyo suldaankaygii guud aan soo eego. Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa inuu, maxaan ku dhahdaa, igu simay run ahaantii. Suldaan Maxamed Xirsi Qani wuxuu ahaa raggii nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanaa run ahaantii, in badanna ka howlgalay nabadeynta Jamhuuriyadda Somaliland ilaa kiilka. Waxaan xasuustaa aniga iyo isagoo aada uga soo howlgalay Jigjiga iyo ereyadaas oo rag badan soo daayay oo kala wada reer ah oo ayaa la joogay, uu brief gareynaya, Allah u naxariistee, uu uga warramayo wixii uu soo qabtay iyo wixii hawlihii ka dhacay, Allah u naxariistee, madaxweyneheeni hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kuwa Somaliland gudaheeda oo fara badanna uu ka soo qayb galay. Colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag ee beryahan ka dhacaysaana runtii waa mid nasiib darra ah. Waxaan ugu baaqaynaa labada reerba, oon anigu labadaba si fiican u garanayo, run ahaantii aan si fiican u garanayo, inay runtii fahmaan waxa u daniya ummadda inay tahay, maxaan ku dhahdaa, nabadda ay tahay. Waxa la isku hayo waxaa ka weyn waxa la wada leeyahay ayaa, maxaan ku dhahdaa, ummadda jamhuuriyadda ayaa, maxaan ku dhahdaa, dadku ay wada leeyihiin, oo waa dad wada degaana, waa dad, maxaan ku dhahdaa, isdhalay, waa dad meel ku wada yaala. Dantooda waxay ku jirtaa nabadgelyada iyo wanaagga, maxaan ku dhahdaa, inay ku wada noolaadaan. Marka waxaan ugu baaqayaa labada reer inay hawshaa ka howlgalaan, inay nabadda, maxaan ku dhahdaa, ay xoojiyaan. Way ku dhawaaqeene, laakiin ay xoojiyaan. Aan leeyahay dowladdu dee runtii hawl yar kamay gelin nabadeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarameyntii ciidamada iyo waxaas oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa inay gacan bira ku qabtaan, oo dadku ma wada qaldane, cidda qaldan gacanta maxaan ku dhaha, gacan rasmiga la saaro oo ummadda laga dhex qabto cidday qaldan, cid alle cidday doonto ha ahaatee, ayaan, maxaan ku dhahdaa, ugu baaqaya. Dowladda waxaa ka responsible oo ka mas-uula oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadeeda iyo wanaageeda iyo awlaheeda loo doortay waa dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka madaxweynaha iyo dowladda iyo wasiirka daakhiliga iyo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay gacan bira ku qabtaan ka khalkhalka wada ee ummadda, maxaan ku dhahda, fidnada kula dhex jirana halkeeda la saaro, meel alla gobolkay doonto, maxaan ku dhahdaa, ha noqotee, oo aan laga gorgortamin nolo, maxaan ku dhahdaa, nabadda iyo wada noolaashaha aan cidina ka gortamin, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday cid waxgaradaba tahay, ay ogaadaan waxa ugu muhiimsan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahan tahay kuna caana maalnay inay nabadda tahay. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ku guuleeyo dowladduna. De already way ku jirtaa hawsha. Waxaa wuxuu yihi ninkii jadalka faraska maxaa jadalka loogu dhuftaay? Waxaan is leeyahay inuu ha kasii badiyo, ha kasii badiyaan hawsha ay hayaan ayaan leenahay. Taasna intaasaan ku darayaa. Meel hadal laga yidhaahdo oo dee suldaankii nabaddaanu la joognaa, Suldaan Maxamed Xirsi Qanina, maxaan ku dhahdaa, ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.